لله وكفى وصلاة الله على رسوله المصطفى ومن والاه، ما بعد. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Rabbi jala jalaaluh meel kasta aynu joogno, xilli kasta aynu ku sugan nahay. Waa dardaarankii rasuulkeena Moxamed ahaa, salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi, uu ummadiisa u dardaarmay. Marka intaan kasoo gudubno, caadooyinka bini-aadamku waxaa ka mid ah inay iska jeclaadaan nolosha adduunka ay hilmaamaba geeridii. Qofka muslimka ahi inuu geerida hilmaamo waa shay musiibo ah, waa shay dhaawac ku noqonaysa qalbigiisa, waa shay u hogaaminaysa shaydaanka. Walaalayaal, naf waliba geeridu way dhidhamin, oo Rabbi jala jalaaluhu qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Waa shay dhaba qofka inuu adduunka ka tegi doono. Walaalayaal, adduunka waxaa joogay dad naga qiimo badan, naga sharaf badan, naga aqoon badan, naga salaad iyo soon iyo sadaqo badnaa. Adduunka way ka tageen. Rasuulka salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi adduunka maalin buu joogay, maalinna waa ka tagay. Rabbi jala jalaaluhu qur-aankiisa kariimkahi wuxuu ku leeyahay: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, afa in mitta afahum alkhaaliduun." Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay, cid adi kaa horaysa inay adduunkan ku waarto ugumaana talgalin. Ma markaa adi Nabiyullaahi Maxamed oo adduunkan ka tegtid, ma markaas adduunka sii joogayaan? Jawaabtu waa maya. Arrinku waxaa weeye, weysha gowrac dibuga ha ku quus qaatee. Khitaabka Nabiyullaahi Moxamed buu ku dhacayaa, nacam, laakiin cidda la doonaya inay micnaha dhuuxdo ay aayadaha si fiican u qaadato annaga weeye. Iyaaka acni wasmaci yaa jaar weeye. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah oo caqli xumo ah qofka inuu is yidhaahdo: "Dhallinyaraan ahay, 30 iyo 20 sana baa jiraa, mar dambaan toobad keeni doonaa." Yaa yaqiin kuu siiyey inaad noolaan doontid? Yaa ballan kula galay inaad noolaan doontid? Noloshaada iyo geeridaadaba Rabbi jala jalaaluhu gacantiisa ku jirtaa. Markuu doonuu Rabbi jala jalaaluhu kaa qaaday. Adduunkan hadday isku soo raacaan inay ku caawiyaan, ay kaa hor istaagaan geeridaada, kaama hor istaagi karaan. Dhakhaatiir hadday kula joogto oo aqoon badan kuma caawin karaan haddii waqtigaada gaaro. Walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walaalayaal, adduunka maalmo koobanaa la joogaa. Maalmahaas yaroo kooban waxaa la doonaya qofka muslimka ahi, caaqilka ahi oo doonaya naxariista Rabbi jala jalaaluhu inuu helo maalinta aakhiro, inuu maalmahaas ka faa'iidaysto khayr iyo wanaag, inuu kaga faa'iidaysto wixii Ilaahay ka reebay, dulmi, xasad, dagaal, dhiigdaadin iyo wax kastoo qurna oo rasuulku salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi u lahaa: "Dacuuha fa inaha mumtina." Waxyaabahaas oo dhan in laga fogaada la doonaya. Walaalayaal, qofku markuu dhinto saddex waxyaabaa raaca: ehelkiis way raaci, xoolihiis way raaci, acmaashiisna way raacayaan. Ehelkaadu way ku raaci oo way kugu tukan, way kuu ducayn, ciidi bay kugu shubay, kaasoo tagi. Waxaa soo haray xoolahaada. Xoolahaada wixii qarash kaaga baxayay aaskaada iyo janaasadaada baa lagu bixin. Wixii ka soo haro dad baa loo geyn, dad baa ka dhaxlay. Ama acmaashaada, acmaasha way ku raaci, qabrigay kula galay, iyagaa ku wahelin. In kaana khayran fa khayr, wa in kaana sharan fa shar. Haddaa khayr ka shaqayn jirtay iyo wanaag markay adduunka joogtay, Rabbi jala jalaaluhu naxariisteeda baa helay. Ama haddaa ka shaqayn jirtay dulmi iyo xasad iyo maxay ahayd munaafaqnimo iyo waxyaabaha oo shaydaanka dadku u horseego, dhammaan waxaa qofka ka shaqayn jiray maalintaa liibaani maayo. Walaalayaal, waxaa la ogyahay saddex su'aalo in la isweydiin doono markuu qofka qabri galo. Nacam, saddexdaas su'aalo jawaabahoodu waa fudud yihiin maanta, laakiin maalintaa arrinku sidaa ma aha. Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu ma yashaa." Rabbi jala jalaaluhu maalintaa qofkuu sugay mooye qof kale su-aalaha kama jawaabi karo. Rabbi jala jalaaluhu waxaa weydiisanaynaa inuu waddada khayrka iyo wanaagga nagu sugo, xumaahana naga ilaaliyo. عباد الله، إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم آياته: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأئمة الأربعة أبي بكر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا بعفوك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم ارحم الأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم واعف عنهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.